Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Maanta waa Isniin, bisha Maarsan waa 23. Muuqaalkan waxaan rabnaa kaga hadlo warbixinadii ugu dambeysay suuqyada saamiyada caalamka ee rabaan ku firno. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, waxaan ku xijin doonaa kuwa Yurub, Aasiya. Waxaan kaloo arki doonaa qiimaha maantay oilka iyo dahabka. Waxaan kaloo fiirin doonaa suuqyada bondka ayaan eegi doonaa si ay yihiin xaalkooda. Ugu dambeynta waxaan eegi doonaa stockska ku dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan kaga hadlaynaa ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtihiin, ugu horreyn nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara. Muuqaalka haddaa kashan like noo saara, faallo hoos noogu reebo faafiya. Aad baad mahadsantiin. Haddaan ku bilowno markaa suuqyada saamiyada Maraykanka, gaar ahaan sheerarka dhanka shirka, haddaan sheerarka bilowno, SP 500 waa 500 oo company Maraykanka ugu horreeya maantay. Waxaa ka muuqda bisha inay hoos u dhacday 1.58% ay hoos u dhacday, sida chartigeeda ka muuqda, chartiga hoos buu soo dhacay. Laakiin marka la fiirsho maanta dhammaantood way fiican yihiin. Qaybta electronic technology-ga, Googlaha maanta waa cagaar, 1.64 ilaa 1.70, 76% ay kor u kacay. Microsoft maanta 1.72. Inta badan maanta kuwa technology-ga aad bay u fiican yihiin. Nvidia maanta 2.8 ay samaysay. Apple waa soo laabatay, 2.14 ay kor u kacday. Broadcom iyadana sidoo kale 2.42 ay kor u kacday. Waa fiican marka dhanka technology marka la fiirsho. Qaybta bangiyada ayaa xoogaa hoos wax yar ka dhacsan yihiin, inkastoo Berkshire Hathaway iyo sidoo kale JP Morgan, Visa Card, Mastercard dhammaantood ay fiican yihiin, laakiin inta badan waxaa dhacsan Blackstone, waxaa dhacsan CME Group, waxaa kaloo hoos u dhacsan KKR. Bangiyada xoogaa wax yar baa hoos u dhac ku jira. Sidoo kale dhanka maanta badeecadaha waa fiican yihiin. Amazon 2.1 ay kor u kacday, Walmart iyadoo 1.7 ay kor u kacday. Caafimaadkuna maanta aad buu wanaagsan yahay, caafimaadka, companyda caafimaadka. Maanta waxaa dhacsan maanta kuwa energy-ga, Axiom, Chevron iyo Axiom labada maanta hoos u dhac minus ayaa ku jira. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaas iyo shucuurta saytaa suuqyada laga dareemayo, shucuurta waa extreme fear way, cabsi saayid ah ayaa jirta. Waxaa la dareemaya suuqyada guud ahaan cabsi saayid ah la dareemaya dhammaantood. Saa aragteen cryptodaba cabsi saayid ah jirta, see ka muuqata intooda badan maanta cryptada 8 bay joogtaa, halka stock marketkuna joogo cabsida 16, cryptodana 8 bay joogtaa, laba halfkeed bay hoos u dhacsantahay cryptada. Cabsi aan caadi ahayn baa ka jirta cryptada. Stock market inkasta ku jirto extreme fear ku jirto, waa isku mid yahay xagga cabsida, laakiin waxa sii leedata waa cryptada. Sidoo kale haddaan fiirno indexyada, haddaan fiirno guud ahaan caalamka indexyada haddaan soo qaadano, horta saddex index Maraykan, dhanka indexyada SP Maraykan, SP 500 indexkaas maanta 1.40 ayuu sameeyay, cagaar buu sameeyaa. Sidoo kale Dow Jones iyaduna cagaar bay sameynaysaa, waa 30 milyan Maraykanka ugu horeeya. Sidoo kale Nasdaq iyaduna 1.58 ayay 1.56% kor u kacday. Japan sidoo kale, Asia hoos u dhaca ka muuqda. Europe, Ingiriiska waxa ka dhacay indexkooda waxa ugu ballaaran waxa ka dhacay hoos buu dhacay, 0.2% hoos u dhacay. Jarmalka isaguna sidoo kale cagaar baa ka muuqda. Inta badan Europe, Faransiiska, Jarmalka intooda badan maanta +1 ayay kor u kaceen, iyo Spain. Chinaha maanta waa dhacsan yahay, indexka ugu badan Shanghai 3.60 ayuu hoos u dhacay, minus ayuu ku jiraa. Sidoo kale India iyaduna maanta 2.46 ayay hoos u dhacday. Inta badan waa dhacsan yahay marka indexyada Asia iyaguna sidoo kale, laakiin Maraykan waa fiican yahay. Marka maxaa sababay Maraykan iyo Yurub inay maanta indexyadoodu wanaagsan yihiin? Waa arkaynaa waxyaabaha sababay. Marka waxaa ka mid ah indexka Maraykanka kor buu kacay isla markiiba stock marketka, gaar ahaan dhanka indexka. Waxaan sabab tahay Trump ayaa ku dhawaaqay goor wuxuu kusoo qoray social trust, wuxuu kusoo qoray in uu joojiyey, amar buu ku baxshay inuu joojiyey in la weeraro xarumaha powerka ama korontada laga dhaliyo Iran, oo awal ku hanjabay 48 saacadood u qabtay Iran haddaysan ku furin Strait Hormuz inay duqeyn doono power plantiga ugu ballaaran Iran. Iran isla markii waa ka jawaabtay, maba suginba, waxay tiri haddii la duqeeyana waxaan duqeyn doonaa kuwa kale ee power korontada dhaliya Khaliijka iyo wadamada Maraykanku degan yahay. Arrinta marka hadda Maraykanka waa kasoo jawaabay isla markiiba, wuuna joojiyey Trump arrintaas. Marka waxay keentay suuqyada inay dhaqaaqaan, gaar ahaan stock marketka Maraykanka iyo wax aad u dhaqaaqay iyo ka Yurub labadu waa dhaqaaqay, laakiin Aasiya weli way dhacsan tahay. Sidoo kale haddaan fiirno indexyada kale, haddaan fiirno, haddaan eegno dhankaas iyo haddaan fiirno bond market maanta, bond market ayaan eegno isaguna xaalkiisa. Bond market waxaa ka arkaysa yieldka laga fiirshaa. Yieldka Maraykanka hadda hoos buu dhacay, 0.01 base ayuu hoos u dhacay ama 12 base buu hoos u dhacay hadeer. Marka hoos u dhaca, marka yieldka hadduu hoos u dhaco, yieldku yaraado, hadduu yieldku siyaado, marka waxaa la dareemaya in waxaa cabsi baa laga dareemaya. Marka laakiin hadda xoogaa yieldkii baa hoos u dhacay. Marka hoos u dhaco, hoos u dhaca wuxuu marka waxaa laga arkaya in sicir barka xoogaa khatar sicir barku soo yaraanayso, maadaama hadda Maraykanku ku dhawaaqay inuu joojiyey duqeynta Iran uu ku hayay dhanka energy lagu samayn lahaa. United Kingdom iyadoo maanta yieldkeeda maanta kor buu kacay, wuxuu kor u kacay 0.018 ay kor u kacay. Japanka yieldkeeda, bond yieldkeeda maanta wax yar buu cagaar buu sameynaya, kor buu kacay. Australia kor buu kacay. Jarmalka hoos u dhaca kuma sicir bar baa jira Jarmalka, halkaas cabsi baa jirta sicir bar laga qabo. Waxaan leeyahay Australia cabsi baa jirta in mar hadduu yieldku siyaadayo Waxay fariin u tahay in sicir bar uu jiro ama dhaqaalo xoogaa halis uu ku jiro. Marka Russia sidoo kale, iyadana sidoo kale maanta hoos buu dhacay yieldkeedu. India yieldkeeda kor buu kacay, bond yield kor buu kacay. Sidoo kale haddaan fiirino qiimaha badeecadaha kala duwan sida doolarka iyo aan fiirino sida badeecada shidaalka haddeer, dhanka crude oilka Brentka 91 bay joogtaa fursad, waa crude shidaalka ceyrin waay. Hadda wuxuu sameeyey hoos u dhac, wuxuu hoos u dhacay 6.78 ayuu hoos u dhacay hadda maanta. Marka xoogaa cabsida maadaama Trump uu ku dhawaaqay in uunan duqeynayn Iran meelaheeda xarumaheeda, arrintaas waxbay bedeshay. Marka 6.7% ayuu hoos u dhacay qiimaha oilka. Sidoo kale Brent kan Yurub iyo Asia, Africa iyadana sidoo kale hadda hoos buu soo dhacay. Awal aad buu u kacsanaa, 6.5 ayuu hoos u dhacay marka qiimaha shidaalka. Marka waxyaaba badan, natural gas isaguna sidoo kale hoos buu u soo dhacay, 3.8 ayuu hoos u dhacay. Gasolinka isaguna hoos u dhacay, 4.17 ayuu hoos u dhacay. Marka xogaa warka uu soo saaray uu kusoo qoray social truskiis, awal suuqyadu waa daateen, burbur bay ku socdeen. Markuu hadda arrin ka noqday Trump oo yiri waa joojinay duqeynta ku samayn lahayd meelaha xarumaha, way xaaladda sii kici lahayd. Si Iiraan looga bartay iyaduna duqeyn adag bay samayn lahayd oo waxay u geysteen wax ka badan bay u geysan lahayd arrimahaas. Marka Iiraan waa hadda intii 20 25-ka beri dagaalku socday ayaa arrintaas la ogaaday. Haddii laga duqeeyo xarun, iyaduna way duqeysaa, laakiin iyadu marka hore ma bilowdo. Marka arrimahaas waxay hadda waxu qaateen qolyihii reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka hadda iyo Israel, waxaa ka dhadhacay Iiraan waxayna gaarsiisaan wax ka badan bayna gaarsiinaysaa. Marka waa in hadda dee waxa in lagu wada joogo si wanaagsan, ama dagaal caadi oo nadiifa la wada galo, ama la kala joogo, ama la isla baaba'o ay xal taagan tahay. Iiraan marka la fiirsho waa ka gobonimo xagga dagaalka, waa kaga fiican tahay, waxa la yidhaha gobonimo dagaalanka meelaha shacabka iyo meelaha shidaalka inta badan iyo meelaha energygeed bartilmaamada maaha. Laakiin waxaa bilaabay Maraykan, Israel baa bilaabay. Markaas iyadoo ka jawaabtaa xataa warshadeeda biyaha laga duqeeyey. Khaliijka wuxuu ku xiran yahay badda biyaheeda iyo Israel. 70% Israel waxay ku xiran tahay badda biyaheeda safaysa. Warshadda haddii laga duqeeyo, Israel waa laga qaxaya, Khaliijka sidoo kale waa laga yaacaya. Marka Iiraan ma sameynay, laakiin Maraykanka ayaa taataabanaya Israel, kabacdina way jawaab bixinaysaa. Marka hadda arrinta waxaa laga baqay Khaliijka dhan noqdo bilaa koronto noqdo haddii arrinta la sameeyo. Khaliijkana haddii korontadu ka go'do, xaaladdu adkaanaysaa. Sidoo kale dhaqaalaha caalamka o dhan waa istaagaya. Sidoo kale Strait Hormuz hadda dowladaha u furay inta badan Maraykan, Israel buu ku xiran yahay. Marka waan si adkeyn lahaa, Baabulmandab baa sii xirmi lahaa. Marka arrintu faraha ka bixi lahayd. Marka Trump hadda caqligiisa waxaa moodaa hadda inuu shaqeynayo, awal ma shaqeynayo. Marka inta haddaan ka gudbo suuqyada xaaladooda guud, waa aragnay suuqyada Yurub, sidoo kale waa aragnay indexyada, waa aragnay sidoo kale waxaan aragnay sheerarka. Haddaan firno sa sheerarka hadda arkaynay intooda badan waa kambani waaweyn, kambani waaweyn. Nvidia hadda cagaar weeye, hadda saan soo aragnay weeye, aad buu u fiican yahay maanta dhanka technology-ga, inta badan waa cagaar soo badan yihiin. Ugu dambeynta haddaan fiirno stockska maanta ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka guud ahaan, stockska maanta ugu dhaqaaqa weyn maanta oo Isniin ah, waxa ugu horreeya horta kuwa faa'iidada sameynaya, waxa ugu badan maanta kuwa faa'iidada sameynaya plus four sameeyey Synopsys kambaniga yidhahdo. Sheerarkeedu kambanigan kor bay u kaceen kadib markii ay soo bandhigtay malaayiin dollar oo maalgelin ah oo laga sameynaya stakinga. Marka waxay soo bandhigtay qorshe hay'adda, waxay riix fariin waxaa ah, fariin waxay jirta ah qorshayaal ah inay sameynayso, inay hagaajinayso nidaamyada maaliyadeed ee shirkaddani. Marka arrintaas waxay kor u qaaday muhiimadda ay leedahay kambaniga. Kambaniga waxay ka shaqeysaa semiconductorka, nidaamka dhaqaale ku shaqeeya semiconductorka la yiraahdo, chipka iyo waxyaabahaas noocaas ay ka shaqeysaa. Marka waxay kor u qaadaysaa arrintan koritaankeeda, ay waxay kor u qaadaysaa faa'iidada inay samayso, waxyaabahaas bay kor fursadda ay faa'iido ku samayn karto ayay kor u qaadaysaa, iyo faa'iidada sidoo kale in lacag badan samayso ayay kor u qaadaysaa. Marka kambanigani waxay soo bandhigtay qorshahaas inay maalgelin soo bandhigi doonto balaayiin doolar ah. Kuwa khasaare ugu badan marka company kale maanta faa'iido sameynayso suuqa, kambaniga khasaare ugu badan ku jira maanta waxaa weeye Newmont. Newmont 6% ay hoos u dhacday. Kambaniga waxay ka shaqaystaa macdanaha qaaliga ah. Marka waxaa la arkay kambanigani hoos u dhacday kadib markii dahabka hoos u dhacay iyo silverkii oo 5% ay hoos u dhaceen, iyaduna way raacday. Marka waa kambanida ka shaqeeya dahabka iyo macdanaha waxa soo saara. Marka waxyaabahaas kana sidoo kale waxaa jirta cabsi laga qabo haddii sicir barar, maadaama oilkii caalam kor u socdo, sicir barar inuu yimaado laga yaabaa. Marka arrinta cabsi hadda jirta waxay maalgashayaashu ka cabsanaya waxa weeye waxaa dhici karta interest in kor loo qaado ayaa dhici karta. Arrintaasuna waxay halis ku tahay guud ahaan dhaqaalaha, gaar ahaan suuqa cryptada, stock marketka, dhammaantood way saameynaysaa, maadaama la filayay in interestka hoos loo dhigo, maadaama hadda shidaalka caalam kor u socdo. Haddaan dagaalkaas istaagin, waa khasab in rajadu aad ba u sareysaa kor loogu qaado ama jaaniska kor loogu qaadi karo interestka aad ba u sareysaa oo si loola dagaalamo sicir bararka.
Marka waxyaabahaas ayaa kambaniga maanta hoos u dhigay. Sidoo kale Super Micro ayadana sidoo kale kambaniga kombiyuutarada waxaa ka shaqeysa -5 ay hoos u dhacday. Kambanigan iyaduna sidoo kale way quustay, khasaaradeedana sii siyaaday kadib markii ay kambanigan dad lala xiriirinayo, gaar ahaan kuwaas asaasay, lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin inay sameeyeen smuggling, contraband, waxyaaba contraband ka shaqeeyeen oo lagu qiim 2.5 billion AI lagu qiimeeyey ayay Chinaha geliyeen, qaab contraband u geliyeen. Marka hoos bay u dhaceen kambaniga kan sidoo kale. Marka kambaniyadaas waa kambani iyaguna sidoo kale maanta suuqa ugu dhaqaaqa weyn. Inahaasaan ku joojinayaa warbixinadii maanta suuqyada saamiyada caalamka. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo bira, subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu ran safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.